Sida la ogyahay, hoggaanka dhaqanka Somaliland ama kuwa Soomaaliduba waa lafdhabarta bulshada, inta badanna waa dadka talada gacanta ku haya dhinaca nabadgelyada iyo horumarinta Somaliland. Suldaan Aadan Dugsiye Cali oo ka mid a nabadoonada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta gurigiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey arrimaha in doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka sidii hore lagu galo, sidoo kalena kadib saame qaybsiga gobolka Awdal lagu saleeyo tirakoobka bulshada gobolka Awdal ay la soo baxdo, taasi uu ku sheegay in bulshada Awdal ay tahay bulshada ugu codadka badan gobolada Somaliland.
Maanta side waxay ugu khasabtay kolkii maaragtay Hargeysa la tegey ee odayaasheeni o dhan isugu tageen reer Awdal ay kala jabeen darteed inaan hadlo. Markaa madaxweyne, intaa waxay raaca awood qaybsi iyo saami qaybsi labaduba way yaallaan hortaada, labaduba hortaada yaallaan. Haddii aad saami qaybsiga tiri maanta ma karayee dib iyo gudhiga aad weydiisatay tolkii kugu yimiday, waan taageeraanu qoladii qaataan taageeray, qolay soo qaatay doorashada in la galo ayaan taageeray, waana gelaynaa doorashada. Tay noogu xigtaana ay noqoto dadka tirakoobkiisaanu abaabulayno, saan dadkeenna u dhisayno, saan dadkeenna u soo gelinayno kaarka inay wada qaataan ya oo si cadaalad ay u qaataanoo dee haddii aan u baahano waa inay qolo caalamka ka socota inay dhegaysatay innagii reer barigaba oo si cadaalad doorasho u dhacdoon carruurta iyo albanada la geyn jiray doorashooyinkiisa muxuu ahaa Siiraanyo kale alban baa la geyn jiray. Waxaa inaad inaga ilaalisaan si dadka tayada waddanka jooga aan tirsanno gobol kastaba.
Sidoo kale suldaanka ayaa waxa uu la hadlay xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Boorama ku sugan.
Guurti iyo golaba sii daaya arrinta. Dee maanta oohintaad ooyeysaan waxba nooguma fila, waxba nooguma fila. Intaasoo dhan baad fadhideen, wax allo waxaad ka qabateen gobolkaa lama hayo. Dee aabbayaal, waxaa la doonayaa oohinta maanta inay ka horreysa ahayde.
Dhanka kale suldaanka ayaa bayaamiyey sooyaalka taariikhda ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii dowladdii Cigaal horkacayay.
Markaa Cigaal madaxtooye lagu doortay, ballan baa la kala qaatay, wax Somaliland dhan loo sameeyey baa lagu kala qaatay. Ee shaqaalay tahay, wasaaray tahay, wax kale, wax alla wixii dalka lagu qaybsanay ama lagu cunayey ama qandaraasay tahay, dee waa layska wada ogyahay halkay mareen. Xisaab baa taale, miisaaniyad macaawina waddanka imanaysa, wax waliba wixii uu wada qoran yahayba, shaqaalu intuu yahay iyo waxaan ku leenahay la ogyahay. Dee madaxweyne, waxaan ku leeyahay cadaalad baa rabta in aad loo dejiyo. Dee aduu shakhsi baa tahay, dadaad aaminsan tahay u samayso, taas baan kugu adkaynayaa.
Ugu dambayna suldaanka ayaa baaq wadajira u diray bulshaweynta reer Awdal ee shacabka iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ugu baaqayaa gobollada galbeedku inay midoobaan, u halgamaan saan u gelin lahay tirakoobka iyo doorashada. Laakiin horta waa inuu sugnaa tiradeenna iyo awooddeenna, waa inu sugnaa. Midna waxaan leeyahay reer Soomaaliyeeno, Awdal meel fudud maaha. Awdal wax alla waxa adduunka laga doonaya yaalla, waana laysugu imanayaa. Waxba yaydaan Gabilaya nagu dirdirin meelahan soko inta soo gujisaani. Awdal yaallaa inagu filan dahab iyo diinaarba. Aqoonsan la'aantun inaga hayso, aqoonsan la'aan bay naga xaniyeysa. Intaad berrito odhan doonta sara Awdal ay sameeyey odhan lahaydeen, maanta taageer waxaan wadan mabadan wadan.
Waa Horiye Axmed Horiye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV,